That's the question. Maxaa kuugu jira adiga halkaa? Meeshan waa lagu metelaa. Anaa hadda ku leh. Firdhiye iyo Xamsaa ku metelaa maanta. Daarood nimankaasaa meesha u fadhiyo metela, kheyr iyo khasaaraba. Horumar muuqda sida Dayaxood uu sheegay, garaadku sheegayna, bayna sameeyeen oo la taaban karo oo berito markii la xisaabtamayo ay miiska soo saari karaan bay sameeyeen. Maxaad soo dhigi kartaa adigu? Aanu qaabkaa u doodno, qaab cilmiyeysan aynu u doodno. Timacad, timacad, timacad bay ka timacad, wax cad bay miiska soo saareen oy kugula xisaabtami karaan berito, ummadda Soomaaliyeedna kula xisaabtami karaan. Maxaad adigu miiska soo saari kartaa? That's the million dollar question. Adoon aflagaaduunin, adoo aan caytamin, adoon hiid ku gaadhin, qaabkaa ma u doodi kartaa? Xisbiyaa meeshii la dhisanayaa baa layidhi. Anigu haddaan maanta xisbiga uu Doobiya sheegayo ee Saacidii ay samaysanayaan ku biiro oo wax ka dhisto oo aan madaxweyne ka noqdo, Doobiyema waxaad odhanaysaa berrito, maxaad u soo qaadatay ku-xigeenka, maxaad xogayaha maaliyadda u qaadatay, maxaad miyaad odhanaysaa? Xisbiga ma milyan qof baa hal mar wada guddoomiye oo madaxweyne ka noqda? Waa no. Adduunyada xisbiyadu siday u dhisan yihiin, structure bay u dhisan yihiin. Inaad aqoon u leedahay soo kama horeyso marka hore. Ma xisbi waxaad aragtay 2 milyan oo qof ay wada guddoomiye ka tahay, 2 milyan oo qof ay wada guddoomiye ku-xigeen ka tahay, miyaad aragtay? No, ma jirto. Ninka haddeerto ra'iisul wasaaraha ka noqday Canada lama aqoonin, nin xitaa la yaqaanay ma ahayn. Xoghayuu ka ahaan jiray xisbiga haddeerto Labourka uu ka ahaan jiray. Maantana wasiir wuxuu ka noqday, ra'iisul wasaarihii buu ka noqday. Kartidiisaa keentay. Soomaaliyaa hogaamin jiray Siyaad Barre. Muxuu ahaa? Xoghayihii guud ee xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed buu ahaa. Xogayo hadduu ciyaar ku leeyahay aqoonta marka iyo taariikhda hala barto baan idin leeyahay. Saacaddii baa iga dhacday, dee lectureka ma wada jeedin kara. Waa idin salaamaya.
Salaamullah, salaamullah. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Mid waa midda xisbiyada. Caawa qodobaysigii Cumar baa socda. Mid waa xisbiyada Daarood hadda helay. Walaalkay Dhulbahanti iyo walaalkay Ogaadeenoo 30 sano anigu aan xukumayey, ayaguna naf iyo maal bay la garab taagnaayeen. U malayn maayo hal sano iyo bar ama hal sano ay xisbi iyo xubin ugu matalayaan Daaroodnimo. Horta inaan mucaaradaya laga yaabi maayo. Waa qodob. Dantayduna aniga gaar ii tahay. Taas waa taa. Cumar kelmaddiisii ahayd Axmed Madoobe waa la bedeli karaa, New Jubbalandna waa la dhisi karaa. Maxaa Qoorqoor oo ilma adeer uu leeyahay loo bedeli layahay? See buu sharci ku yahay? In adeer Qoorqoor ninka soo dhisay waa aniga. Maanta hadduu sii joogan anay dantii igu jirtaa. Nin haysta hadduu jiro oo dabada ku dheganna dee waa la bedeli karaa, laakiin Axmed Madoobe anaa ku dhegan, anaa dabada haysta, anaa majority waxaan ka ahay gobolka Jubbaland. New Jubbaland la dhisan anaa diyaar u ah. Cid ka hadli kartaana ma jirto, cid xataa shaqaaqa ka samayn kartaa ma jirto. Macna Axmed Madoobe baan imaan karin meesha lagu dhisayo New Jubbaland, waa Garbaharey, meesha gaarka ii ah. Intaa markay ka tagto, Soomaali baana isugu yeerayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isku nahay iyo cunfiga iyo nacaybka Daaroodnimo ama shaksi ahaan reerkaan ka soo jeedo waan ogahay, laakiin maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa qalinka uu hayaan kaga faa'iidaysanaya. Xataa rabtaa siyaasadiisa gaarkaa waa ku jirto, wax kalaa ka quudareeyo, laakiin anigu qalinka sida looga faa'iidaystay kii ra'iisul wasaaraha looga faa'iidaystay, Khaatumo State uga faa'iidaystay baan kaga faa'iidaysanayaa. Taas waa taa. Xisbiyeynta, ma xisbiga hadda dowladda jirta mise xisbiyada ka madax bannaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda hadda jirta ka madax bannaan? Anigu laba xisbi baan leeyahay oo reer ahaan u leeyahay. Nin kastoo igula midoobana waan ogolaha, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado. Laba xisbi baan leeyahay. Labadaa xisbi waa xisbigii Tayo oo uu musharax ka yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Xisbina waa xisbiga fadhiya hadeertaan Nairobi oo Saacid ka yahay. Intaa markay ka tagto, maamul goboleedyada iyo dadka maaragtay kale aan siyaasadda la ahay waana ka maarminba. Waxaan u baahanahay 28-ka cod markii Daarood laga tago, 28-ka cod oo Hargeysa taalla.
Ama Gabilay taalla ama Burco taalla ama Berbere taalla waan u baahanahay, maadaama aysan weli ka madax bannaanayn Soomaaliya, aysan ka madax bannaanayn 61-da kursiga Baydhabo taallana oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay ishardinayaanna waan u baahanahay, maadaama iyagu loolan siyaasadeed ay ku jiraan aysan jirin. Wixii Daarood aan ka dhex helo ama aan ka dhex ahayna anay ii taha ama xaniyahaygu iga gooyaan. Ka siyaasad ahaan, ka mabda ahaan, musharaxiin badan baan leeyahay. Cid maanta aan duulaan ku ahay ma jirto. Waxaan rabaa New Jubbaland la wada leeyahay inaan dhisto baan u baahanahay. Halkaasna authority gaar ah iyo public gaar ah iyo qof aan mucaaradayo, ra'iisul wasaare aan mucaaradayn, xisbiyadaan aan mucaaradayn, wixii dowladdan ku jira ma mucaaradayo. Wax kastoo dowladdu khaladana aniga campaign bay ii yihiin. Dadku inuu taa gartaa muhiimaddu ay tahay. Waxay campaign iigu yihiin, alcilmu bayna talaamiid baa leeyahay. Qof walba uu arkaa wixii Xasan Sheekh khaldayo, laakiin aniga campaign bay ii tahay. Campaign waxay iigu tahay, waa arkaa dalkii ciidamadii la burburiyey baa campaign ii ah, gobolladii xorta ahay oo la qabsaday baa campaign ii ah. Maamul goboleedyadii isku soo dhowaa ee tanaasulada badan aan samayn jiray oo haddeertaan uu maaragtay asagu maaragtay raba inuu ku tacadiyaa campaign ii ah. Midna waa la samayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud, dadku ma dhihi karaan, ma dhihi karaan, qof ku doodi karaa ma jiro. Muxuu Axmed Madoobe u bedelayaa? Annagaa bedelnay, yaa xanaan yaa manaan iyo Galmudug baanu bedelnay, Qoorqaar baanu keennay, wuu shaqaynayaa, afkaartayadii baa wala shaqaynaysa iyo aasaartayadii. Shariif Sakiin baanu bedelnay, Lafta Gareen baanu keennay, aasaartayadii baa wala shaqaynaysa. Macnaheeduna ma aha markaad dowlad yaqaan tahay qofku ama dowlad inaad mucaaradda ma aha. Intaa markay ka tagto, dowladda federaalka Soomaaliya waanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Gedo oo xor ah, hal meel aan laga haysan baanu ku soo dhoweynaynaa, ciidamadeedaan ku soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa qalinkeeda inuu ka shaqeeyaan ku soo dhoweynaynaa. Dowladnimadaanu u hoggaansannahay si berri ka maalintaayada loogu hoggaansamo. Annaga afkaartayadu waa taa. Mid maanta aan mucaarad ku nahay iyo hadal badan iyo midna ma uu jiro. Maamul goboleedyada soo korrayna dee Daarood bay usoo korrayna, hambalyaanu leenahay. Khaatumo State oo weliba xubin iyo heshay barnaamijkeedii waanu hambalyaynaynaa. Wixii codkiina aad ka yeeli doontaanna ama ku hartiyeeya ama ku kablalaxeeya ama siyaasad gaara ka dhigta ama Xasan Sheekh Maxamed laad xor adinkaa waa meeshaad la aadaysaan. Ilma adeerayaal, hambalyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Iskale, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa qodobaynaya insha Allah. Ina maya, anaa iskale. Maanta dhan baa sugaya, anu waaba ka dhacaya meeshaan, dood ma dhalaysaa ka socoto. Horta xog haya iyo xubin inadeer wiil raxan weynaa Xamar ka tegey, wuxuu yidhi guddoomiyaha ku-xigeenka waa aniga, nagastana waa anaa musharaxo madaxweyne, haddii kale diyaarad buu ka raac. Waxaa wiilka raxan weyn diiday ee la siiyey. Marka inadeer aniga xog haye iyo xubin baa laygu matelaa. Wiil mareexaana wuxuu 30 sane ee matelaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ku matalaysa, haddaad waxbaha ku siin magac baad ku matalaysa, laakiin xog haye iyo xubin inaad anigu xog haye aniguna ma qaadanayo, walaalkayna igu matali mayo, ilaahayna ima badin, kamana jawaabi kadha. Maanta xog haye iyo xubin bay noo keeneen. Hadal inaad ma dhelaysana ma qaadano, haba yaan la xanuunsan inaad macana xog haye iyo xubin, Xamse iyo Firdhiye, cajiib. Taasaan uga tegay inaad macana. Mar haddaad maanta xog haye iyo xubin aad waxaad wadaan ay tahay, walaalayaal, annaga naguma matalaysaan, nagumana matali doontaan. Ra'iisul wasaareyaal musharaxiin baanu idinka sugaynay, laakiin xog haya iyo xubin, walaala, ninka aad ku matalaysaan horta anigu ma ahay, ninka aad ku matali doontaanna ma ahay. Taa qodobkaasaan uga tegaya. Midna kelmad baan ka leeyahay. 2000 iyo bisha Oktoobar ayaan waxaan ku yidhi maalintii Ceergaaba lagu
Madusha boosu baneeya ugu dar daqiiqadahaas.
Daqiiqada ay ugu darnaadeen macne. Markii lagu sii socday Ceerigaaba waxaan ku yidhi Ceerigaaba lama qaban doono, kabaaskeed iyo awoodeedna ma lahane, dadkana way barakicinayaan, dhul horlana way miisgarayn doonaan. Maanta ma la hayaa mase lama hayo? Maanta waa la hayaa, waana dhacday. Tanna maanta qorta, walaal, Xasan doorasho ma qaban karo, mana qaban doono, mana dhici doonto. Bal Soomaaliya dhegaysta, caqliyadayada saxdaa baa noo sheegaysa, ma nahan dad cawaana annagu mani. Xasan doorasho ma qabanayo, awoodeedna ma lahan, aqoonteedna ma lahan, waktigeedna lama joogo. Yaynaan marka durbaan cidlaa oo beena aynaa garaacin. Dadka ku fakeraya caqligaasowna hamayn ma jirtaan baa leeyahay. Taana taasaan oo gudbiya. Midna waxaan ka leeyahay walaalkay Caalim, Wuxuu yidhaahday, ii sheeg, waa in la tuuraa Axmed Madoobe oo meesha anaa majority ka ah. Walaalle, dhinacaasba kula aadi mayo inaad Axmed Madoobe meesha ka saadhi garana, laakiin walaala, yaan la isku kaalayn. Anigu waxaanu aaminsanahay Xasan inuu walaalkaa iyo tolkaa birta isugu kaa dhiibayo, maamulna ausan kuu dhisayn, waana hubataa aniga. Laakiin haddaad wax bedeli kadhid, haddaad maamul samayn kadhid, hadduu Xasan kuu samaynayo, ku dhaqaaq. Laakiin yaan walaalkaana lagu dilin, layskuna kaa dilin, birina cidle lagaaga tegin. Kelmadaydii markaan ku soo laabto, Axmed Madoobe caawa anaa taageersan. Gabar baa waxay tiri Monrovia markii lagu codaynayey waxba iima qaban, aabbahay hooyadeena waa dila, maantana waanu codaynayaado inaan annagu noolaanaa rabna. Walaale, Qoorqoor oo xaaraan ku fadhiya, Axmed Madoobaa lagu duulayaa, annagu damiirkaa marin. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan arkayay niman walaalaha ayoo aad mataqaanaa doodda aan garanayn, qodobna aan u yeeri karin, doodoodan wax laga soo qaada. Waa la su-aasheeda kusoo laabta. Waxaanaynu ku nidhi 2 sanaadna jaa'ifaynayseen, lugalayna ma baahna, shir la qabanaya ma jiro, ma dhacayso. Maalin Siciid Cabdullaahi baa hadlay, wuxuu yidhahday: "Walaalayaal, ama tashada ama aan kala tashano." 45 qol baa inta Hawiye u tagteen baa 45 qol baa inii furnaa. Hal maalin buu hadlay, shalay maahana daraad buu canshuur soo rogay. Maxaabiistiisiina wuu saaq baa la leefleefaya, maxaabiistina wuu soo daystay. Maxay tahay maanta waxaa ku dhawaaqdeen? Sow ninkii nagu hayay shir dhacaya ma jire. Shirka maanta walaala aad qabanaysaan, wixii cay Siciid baa lasoo xiraya iyo mulaaxa iyo calmis, waxaanu ka hadlimay anugu. Shirka maanta aad ku dhawaaqdeen, haddaba Puntland wataa inaad yar dadka far bay ugu yeedhaa. Hal bil kama soo wareegin, hadda waa bil. Maanta mada shir Daarood baan qabanaynaa, mid Harti baanu qabanaynaa, Harti kama maarano, Puntland kama maarano, naga daaya canshuurta, naga khafiifiya. Ma duushahan dowlad deegaanka iyada canshuurta waanu ka qaadnaa, waddadana waa maraa. Kaa Galmudugna waa ka qaadaya, maad iska bixisaan canshuurta, waddadana maabna kuna adkaysataan. Maxaa maanta la qaylinaysa? Maxaa sashaal noo cayeysa? Maxaa 20 qol idinku furnaa ininkoo intaa jira? Tana inaad eer macaana way dhagaxowday. Anigu hadalka kama sinaysto, ininkaa yiri maxaa inu kalifay? Waataad 2 sana ku haysay.
Suldaan Abwaan Turubo soo qaba, Abwaan Turubo.
Inaad eer maxaa isbedelay maanta? Maxaa keenay maanta shirka kan? Daqiiqadaa kale waa la igu dar, anigu waa ku fira ku taga. Inaad eer maanta maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Warn adeer, anagu dadka runtaan u sheegnaa, runtuna waa lagaba maarmaa. Inaad eer nin baa wuxuu yidhi, walaale, xisbi daqiiqad 2 daqiiqa harago laba jeer laga dhex galay. Nin baa wuxuu yidhi, maxaad xisbi u furan weyn? Inaad erkaya aanu maynu doobiye ahaa, ma xasuusto runtii, ma doobiye mase caalim buu ahaa. Walaale, waa sax, xisbi inaa furto waa sax. Ciddii ugu horreysa oo Soomaaliya xisbi furatana anigu ahaa. Maantana inaa furto diyaar baanu ahay, laakiin waqtigeeda lama joogo. Xisbiga waxaa ka horeeya sharciyaddii in la diyaariyo. Annagu waxaan nahay dad sharciyadda ku dhaqma iyo nidaamka garanaya, laakiin walaala, waddan aan sharciyadba diyaar u ahayn, dastuurkisa la isku haysto, xisbiyadii sharciga aysan jirin, maxkamad racfaana aysan jirin, maxaan inaad eer macaane xafiisya maxaa ka furaa? Ma meel cidla oo aan jirin baan ka ololeeya? One year baa haray, meel ku qoro. Xisbiyada cidda ugu horeysa markii nidaamka iyo sharciyada la sameeyo, cidda ugu horeysa oo xisbiga samaysanaya, dadkana xulufo ka raadsanaya, aniga weeye. Adaana kaa soo raadsanaya, oo kan Dhulbaantaan ka soo raadsanaya, ma duushaa baan ka soo raadsanaya. Inaad erisii baan leeyahy, ka Hawiye iyo ka Direed baan ka raadsanaya, inaguna waa ragkaasi raadsan. Laakiin wallaahi baan xasbi Xasan tiisu shaqaynayn, anaa iri meel ku sii qorta. Jubbalandna wallaahi baan Axmed Madoobe la ridi karin. Innaga hadda kuu sheegayna, Xasan duulaan buu wadaa, duulaan aw Daarood isku layn wadaa. Wiil ugaadiyeynana laygu dili mayo aniga, ee asagaan la dhibanaya lana dhiig baxaya, doqonna maa anigu nin nacas maa, dadka runta u sheega. Marka inaad eer ka jawaaba, Daarood maxaad ku matelaysaa? Ma xumin iyo
Bowe kaa dhacday, bowe, bowe.
Walaa lama dhicide, ma dhicin.
Bowe Dhacday bowe, mar hore dhacday wallahi, bowe.
Inaad eer ma
Wallahi mar hore dhacday, wallahi waa kugu darnay wallahi.
Madaa yahaya, madaa yahaya.
Wallahi mar hore dhacday, waa kugu darnay inaad inta laga dhexgalay.
Daqiiqada fiiri.